Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyo muhiim ah oo ku saabsan guud ahaan gobolka iyo waxyaabihii soo kordhay, gaar ahaan Bariga Dhexe. Shirka ka furmay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ee u dhexeeya madaxda Carabta iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Xamaas oo shaacisay in Israa'iil ay soo diiday saddexdii qodob ee muhiimka ahaa oo ay ku xireen wadahadallada inay sii socon karaan. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan Maxamed Dayf, hogaamiyaha guutada Ciisediin Alqasaam, nin sirdoon ahaa oo weriye iska dhigaya Falastiini ah, sirdoonka Israa'iilna la shaqeeya, sidii uu doonayay inuu u shirqoolo. Daqiiqadii ugu dambeysay ee Maxamed Dayf uu isbedelay, sidaana uu kaga badbaaday shirqoolkii ay hay-adaha sirdoonka Israa'iil ay soo maleegayeen. Qaybta dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Walow macluumaadka laga yaaba inuu dheeraado, haddana xog badan ayuu xambaarsan yahay. Waan eegi doonaa insha Allah. Kama marno wararkii ugu dambeeyey dabinada, shirqoolada iyo qaraxyada lagu dilay ciidamada Israa'iil ee weerar ka dhacay magaalada Gaza. Qodobo kale oo muhiim ahna way raaci doonaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Israa'iil waxaa la sheegay in tan iyo maalintii Isniinta aynu soo dhaafnay ciidankooda inay la kulmayaan shirqoollo, weeraro gaadmo ah, in guryaha qaar waxyaabaha qarxa loogu diyaariyo iyo in gantaalada Alyaasiin 105 lagu burburiyo gaadiidkooda. Waxaana weeraradan la sheegay askartii ugu badnayd inay ku dhinteen, kuwa aad u tiro badan ay ku dhaawacmeen, gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeenna in halkaasi lagu gubay. Waxaana la leeyahay taasi waa sababta rasmiga ee ka dambaysa inay ciidamada Israa'iil ay weeraraan cisbitaalka Al-Shifa, iyagoo caradii ay qabeen kala duldhacaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, maadaama xoogaga iskacaabintu ay dagaal ku dhifo oo ka dhaqaaq ay ku qaadayaan fariismaha ciidanka Israa'iil. Dhinaca wadahadallada waxyaabaha ka soo kordhay haddii aan eegno, wararku waxay sheegayaan in Israa'iil ay ka hortimid mar kale qorshihii ama soo jeedintii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo saddex qodob ahaa. Marka ugu horeeya, waxaa la sheegay Israa'iil inay kasoo horjeesatay oo diidmo cad ay ka muujisay in ciidankooda ay ka baxaan wadada la yiraahdo Al Rashiid ama Salaaxudiin, si dadka loogu ogolaado inay dib ay ugu laabtaan dhinaca waqooyi, si shuruud la-aanana gargaarka loo gaarsiiyo. Arrinta labaad, waxaa la sheegay Israa'iil inay diiday gebi ahaanba inay ballan qaadayaan ciidankooda si dhammaystiran inay kaga baxayaan magaalada Gaza, maadaama wejiga labaad qorshe uu yahay inay ciidamada Israa'iil halkaasi isaga baxaan, marxaladan oo socon doonta ilaa iyo 42 maalin. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysana waxaa la yidhi Israa'iil waxa ayba kasoo horjeesatay qaar ka mid a dalabaadka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ku aadan tirada maxaabiista la isdhaafsanayo iyo halka askari inta lagu bedelanayo. Xamaas waxay hore usoo jeediyeen in halkii askari ay ku bedelan doonaan 50 ilaa iyo 100, laakiin waxaa layidhi Israa'iil hadda arrintaasi way kasoo horjeedaa oo sidii hore oo kale ayay doonayaan ilaa iyo 3 ilaa iyo 10 meelaha in wax laysku bedesho. Wadaxaajoodyada way soconayaan. Ergada ka kala socota dowladaha Masar iyo Qatar iyo Maraykankana dadaal ayay bixinayaan. Sidoo kale waxaan arkaya muuqaal layaab leh oo lasoo bandhigaya dekadii laga dhisayay dhinaca iyo magaalada Gaza, in waxyaabaha dekada lagu dhisaya ayba ahaayeen qashin tira badan oo laga soo daabulay gudaha Israa'iil. Muuqaaladan waxaan u malaynayaa inuu baahiyay wargeyska Middle East Eye, halkaa inaan ku arkay qaybta Twitterka. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan xoogaga iskacaabinta iyagana inay yidhaahdeen kama tanaasulayno dalabaadkeennii hore. Hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid ninka lagu magacaabana maanta wuxuu yidhi: "Fadlan Israa'iil, waxaan idinka dalbanaynaa madaxdii haddii aad tihiin, fadlan heshiiska ha xumaado ama ha fiicnaada, naga saxiixa, maxaabiista ha la soo daayo, war sheekadaa naga soo gabagabeeya, cid idiin qabsanaysaa ma jirto." Yair Lapid sida ayuu taagan yahay. Dadka qaarkiina wayba naceen Netanyahu, hadda waxayba doonayaan doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey xitaa in la qabto. Macluumaadyadaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn guud ahaan gobolka. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha insha Allah. Markaan waxaan rabaa inaan kula wadaago sheeko aad u xiiso badan oo dhanka sirdoonka ah. Yacni waa qiso mar la isku dayay in la qaarijiyo Maxamed Dayf, hogaamiyaha xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Ciisediin Alqasaam. Sheekadan waxaa la tabiyey in xilli hore ay dhacday, inkastoo ay kusoo aaday xilli xalay ay xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta dhinaca iyo deegaanka lagu magacaabo Jeniin ay ku dileen basaas la sheegay inuu la shaqaynayay hay-adaha sirdoonka Israa'iil, kaasoo dhowr jeer shirqoolay hogaamiyaal ka tirsan xogaga iskacaabinta.
Ee Falastiiniyiinta. Marka Xamaas qaybta sirdoon ee ku sugan deegaanka Jeniin ayaa la sheegay inay ninkaasi gacanta ku dhigeen oo ay dileen. Haddaba waxaan eegaynaa markaan Maxamed Dayf markii la isku dayay in la qaarijiyo, sida sheekada ay u dhacaysay iyo macluumaad ku saabsan arrintan. Wargeyska Step soo maleegeen sirdoonka Israa'iil bilowgii waxa uu ku socday si degan, weliba sidii loo qorsheeyey. Wuxuu ahaa saxafi aad looga yaqaano marinka Gaza, aadna ugu dhowaa mas-uuliyiinta Xamaas ee maamula magaalada Gaza. Xiriirada isgaarsiinta ee dhagartan lagu maleegayo waxay ahaayeen kuwo ku socda si xowli ah. Waxaa la isugu soo daburiday qorsho la doonayay in lagu wareysto sargaalka xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee aada loo doondoonayay xilligaas, Maxamed Dayf. Kulankan waxaa loo qorsheeyey inuu ka dhaco gudaha magaalada Gaza. Keliyana waxaa ka harsanaa in kulanka uu dhaco in la xadido maalinta iyo saacadda iyo goobta kulanka uu ka dhici lahaa. Ku darso, wariyaha doonaya in waraysigan uu Maxamed Dayf uu ka qaado oo keliya ma ahan qofka ogaa waqtiga iyo meesha uu ka dhacaya kulanka, balse dhammaan saraakiisha sarsare ee hay-adda sirdoon ee Mossad iyo sirdoon ee lagu magacaabo ama hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Shabaad lagu magacaabo qayb ayay arrintan kulaeen oo way ogaayeen sugaya sheekada inay dhacdo, sababtoo ah waxay doonayeen inay Maxamed Dayf ay qaarijiyaan, kuna qaarijiyaan waraysigan shirqoolka ah. Intaasi kadib waxaa soo dhacay telefoonkii gacanta ee wariyaha kulankaas qabanqaabinayay, waxaana soo wacay oo wicitaanka uu noqday kii la wada sugayay. Qofka soo wacay wuxuu ahaa mid ka mid a gacanyarayaasha Maxamed Dayf, waxaana uu ku yidhi: "Marxaba Ustaad Xaydar, waxaa dhacay isbeddel kadis ah. Hogaamiye Maxamed Dayfna hadda diyaar uma ahan waraysi, mana bixin doono wax waraysi ah hadda iyo waqti kaleba. Fadlan iska hilmaam arrintaas." Marka sidaasi lagu yidhi, sheekadii oo idil way isbedeshay. Wuxuuna ku yidhi: "Mudana, maxaa dhacay?" Marka loo fiiriyo Xaydar Khanim oo ah ninka basaaska ahaa oo Xamaas ay u haysteen inuu yahay wariye oo kaliya, aad ayuu uga naxay isbeddelkii dhacay iyo fashilka ku yimid qorshihiisa. Laakiin marka laga soo tago inuu aad uga walwalay markii uu la soo xiriiray gacanyare Maxamed Dayf una sheegay in wax waraysi uusan bixinaynin Maxamed Dayf, iyo lacagta xaddaafka ah ee uu ka qaadanayo sirdoonkii Israa'iil si uu usoo shirqoolad Maxamed Dayf ama ugu yaraan inuu keeno macluumaad la xidhiira halka uu ku sugan yahay, waxa uu shaqadiisii u bedelay inuu qabto shaqooyin kale oo basaas oo muhiim u ahaa sirdoonkii gumaystaha, si uu ugu yaraan u magdhabo lacagtii tirada badnayd ee sirdoonka Israa'iil uu ka qaatay. Maxaa yeele sheekadii oo idil way isbedeshay, mana keeni kara wax macluumaad ah. Ugu yaraan haddii sun loo dhiibayna Maxamed Dayf kuma taaban karo, sababtoo ah iyagana waxbay ogaadeen, tuhun baa galay. Taasina waxay keentay in isbedel weyn lagu sameeyo, maadaama isagaba in badan lagu raadjoogay oo sirdoonka Xamaas ee aad ay ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa. Dhammaan xogaha aad maqasheen ee aan kasoo sheekayna marka waa xogo ay soo dusiyeen qaar ka mida ilaha lagu kalsoonaan karayo ee ku sugan gudaha magaalada Gaza, kuna saabsan basaaskii Xaydar Khanim oo ay toogteen sirdoonka gaarka ah ee Xamaas. Xaydar Khanim waxaa shaqaalaysiiyey sirdoonkii Israa'iil. Waxa uu ka howlgelaya ama uu ku howlgelaya magac saxafi si uu usoo basaaso Falastiiniyiinta. Gaar ahaanna waxaa loo xil saaray inuu soo shirqoolo sargaalka ugu sarreeya garabka militari ee Xamaas, waana Maxamed Dayf. Balse alle mahadi, waxa uu ku dhacay gacanta hay-adda sirdoonka ee Falastiiniyiinta, waxaana ay arrintaasi noqotay dhammaadkiisii. Intii u dhexaysay intii uu la shaqaynaya sirdoonka Israa'iil iyo markii uu soo gacan galay, waxaa dhacay dhacdooyin aad u badan, waxaana dhacdooyinkaasi wariye oo ka sheekeeyey isla jaajuuska Xaydar Khanim lagu magacaabo intii uu ku jiray xabsiyada gaarka ee sirdoonka Xamaas. Qisooyinka argagaxa iyo layaabka leh ee uu ka sheekeeyena waxaa ka mid ah sida uu u sheegay in qaar ka mid a muqaawamada Falastiiniyiinta ay mararka qaar ay usoo sheegi jireen xogaha la xiriira dhaqdhaqaaqooda militari ee ka dhanka ah ciidamada gumaystaha, isagana si toosa ula wadaagi jiray sirdoonkii Israa'iil, maadaama saaxiibo uu ka dhigtay, xogtii loo soo gudbiyena wuu sii gudbin jiray. Sidoo kale, maadaama uu ku howlgelayay inuu sida saxafi inuu yahay oo kale, wuxuu mararka qaar si aan gabasho lahayn u booqan jiray xafiisyada laanta sirdoonka gudaha Israa'iil iyo tan dibadda ee Mossad. Kadibna wuxuu booqan jiray xafiisyada Xamaas, Islamic Jihaad iyo sidoo kale Fatax, isaga oo sheeganaya inuu wado baaritaan xaqiijin ah oo ku saabsan xasuuqa iyo gaboodfallada ay ciidamada gumaysta ay ka geystaan ee marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Balse taasi xaqiiqa ma ahayn oo waxa uu watay howlihiisii basaasnimo ee uu ugu adeegaya sirdoonkii gumaystaha. Xogaha sirdoonna waxaa inta badan oo u gudbin jiray sargaal ka tirsan Muusaadka oo magaciisa lagu soo koobay Fawzi, kaas oo sida qaybta dambeba aan kaga hadli doono faahfaahin dhammaystiran oo Fawziga ku saabsan.
Shakhsiyaadkii uu shirqoolay oo ay dileen sirdoonkii gumaystaha waxaa ka mid ah Jamaal Cabdirasaaq iyo lix sargaal oo kale oo Xamaas ka tirsan, laguna dilay magaalada Rafax. Intaas oo keliya kuma uusan ekaanine, waxa uu gudbiye macluumaad kale oo aad u tiro badan. Sidoo kale wuxuu ahaa isku xiraha Fawzi, oo ah kii aan kor kusoo xusnay, iyo shabakad jawaasiis ah oo ka howlgalaysa gudaha magaalada Gaza. Doorkiisana wuxuu ahaa inuu shabakadaas uu gaarsiiyo mushaarka ay ka qaataan sirdoonka Mossad, maadaama wax walba isaga loo soo dhiibayay. Intaas inkastoo Xaydar Khanim ninka lagu magacaabo lagu daldalay mid ka mid ah xabsiyada magaalada Gaza sanadkii 2002-dii, haddana warbixino dhowaanay baahiyeen warbaahinta Cibraaniga waxay ku sheegeen in uu ahaa u dhaqdhaqaaqe dhinaca xuquuqda aadanaha, laguna daldalay xabsi ku yaala magaalada Gaza, markaas oo maamulka Fatax ay ka talinayeen marinka Gaza. Balse dilkiisii waxay ku cadaadiyeen Xamaas, waa sidai hadalka u dhigeen. Siduu Xaydar marka afkiisa ka qirtay intii waraysiga uu siinaya laanta sirdoon ee Falastiiniyiinta, xiriirkii ugu horreeyey ee dhex maray isaga iyo sirdoonka Mossad wuxuu ahaa sanadkii 1996-dii. Wuxuu xiriirka uu ka bilowday markii uu daawada xayeysiis ay soo gudbisay hay-ad warbaahineed oo ku taala gudaha Israa'iil. Intaasi kadibna CV-giisii uu diray, jawaabtii uu sugayeyna waxay noqotay in la qaatay oo uu baasay. Wuxuu ku howl bilaabay marka xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda ee Bariga Dhexe. Howsha loo xilsaaray waxay ahayd inuu qoro warbixinada la xiriira dhismooyinka kaabayaasha ee marinka Gaza. Muddo kadibna waxaa loo wareejiyey xafiis warbaahineed oo Israa'iil ku yaala. Howshiisii ayuu sii watay ee qorista warbixinada ahayd. Kadibna waxaa si tartiib tartiib ah bannaanka usoo baxay xaqiiqdii iyo dhammaan shaqooyinkii uu soo qabtay ee ahaa kuwo imtixaan oo keliya inay isaga ay ku ahaayeen. Intaa kadibna wuxuu ka qayb galay xaflad aad u weyn oo ka dhacday Talaabiib. Wuxuu halkaasoo ku bartay sargaal sare oo ka tirsan Israa'iil, balse isagu u sheegay inuu yahay mas-uulka ugu sarreeya xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda ee Bariga Dhexe. Laakiin muddo yar kadib Xaydar wuxuu ogaan doonaa inuu yahay sargaal ka tirsan ciidanka kaydka ee Israa'iil. Markii uu xaqiiqsaday marka inuu dhexda uga jiro sirdoonkii Israa'iil, wuxuu isku dayay inuu shaqada joojiyo, balse waxaa si joogto ah uula kulmaya hanjabaado uga imaanaya sirdoonka, kuwaasoo u sheegayay in ay sheekadiisa fashilin doonaan haddii uu isku dayo inuu shaqada uu ka tago, ayna baahin doonaan sawirro uu la galay qaar ka mid a saraakiishii sirdoonka Mossad, markii horese u malaynaya dad caadi ah. Intaasi kadib Khanim waxa uu gudagalay howlihii loo baahnaa. Wuxuu ka shaqa bilaabay gudaha xaafadaha Falastiiniyiinta. Wuxuu soo gudbin jiray xogaha la xiriira sida ay u fakiraan dhallinyarada Falastiiniyiinta iyo sidoo kale xogaha la xiriira hogaamiyaasha ururada dhaqdhaqaaqyada hubaysan. Sidoo kale sanadkii 2000 wuxuu bilaabay inuu qaato tababaro iyo cashiro la xiriira culumta kombyuutarka iyo internetka. Xiriirkiisii marka laanta Shabaag ama laanta sirdoon ee gudaha Israa'iil waxa ay noqotay mid aad u fudud oo sahlan. Gabagabadii howlihii ugu weynaa ee Xaydar Khanim ay u dirsadeen sirdoonkii Mossad waxaa ka mid ahaa inuu usoo gacangeliyo Maxamed Dayf iyo xog ku saabsan. Aad ayuuna ugu dhowaaday inuu ku guulaysto qorshahaas dhagarta ah, laakiin tii Rabbi ayaa dhinayd oo maanta isagama noola. Maxamed Dayfna weli waxa uu ka dagaalamaya magaalada Gaza. Markii hawshan uu ku fashilmay kadibna wuxuu ku qasbanaaday inuu macluumaadyo kale inuu gudbiyo isku dayo. Waa uu ku qanciyey sirdoonkii Israa'iil, waa loo ogolaaday. Markiibana waxa uu soo gacangeliyey xogo aad u tiro badan. Sida xogta ay sheegayso, Fawzi wuxuu Xaydar ku qanciyey inuu yahay mid ka mid ah basaasiinta ugu muhiimsan Israa'iil. Wuxuu u qoray mushaar waali ah oo kumanaan dollar ah. Intaa kadibna waxaa lagu wareejiyey sargaal kale oo lagu magacaabo David, kaasoo Xaydar u dallacsiiyey in uu noqdo isku xidhaha Xamaas iyo Fatax. Sidaas ayuuna macluumaadka uga soo ururin jiray Xamaas dhexdeeda, kadibna wuxuu usoo bandhigi jiray ururka Fatax. Sidoo kale macluumaadka uu kasoo helo Fatax wuxuu usoo gudbin jiray Xamaas. Ugu dambayntiina macluumaadka uu labada dhinacba ka helo wuxuu si toosa ugu gudbin jiray sirdoonkii Israa'iil. Intaa kadib Xaydar waxaa loo dallacsiiyey inuu noqdo isku xidhaha sirdoonka Israa'iil iyo shabakadaha basaasiinta ee ugu sugan magaalada Gaza. Waxa uu ahaa mid u gudbiya ama u kala gudbiya lacagaha iyo mushaaraadka, wuxuuna inta badan ku ballamin jiray si joogto ah inuu lacagtooda ugu siiyo dhismooyinka cusub ee markaasi qabyada ah ama meelaha qashinka lagu gubo. Markii uu soo gacangalayay wuxuu sheegay in telefoon uu kula hadlayay sargaalka David lagu magacaabo, uuna ku wareejiyey Fawzi. Waxaa kaloo uu sheegay in markii uu dhammaystay wadahadalka telefoonka, 6 daqiiqa kadib ay gurigiisa usoo jebiyeen laanta sirdoon ee Falastiiniyiinta. Kadibna wax walbaa way isku dhammaadeen, dhagartiisii waa la kashifay, waa la soo afjaray, ugu dambaynna waa la dilay. Maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada kureeb. Aad baad u mahadsan tahay. Falanqaynta lamida intaan ku kulmi doonana, nabadgelyo.